Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu si weyn weerar dhinacyo kala duwana ugu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad ayaa la soo warinayaa in si toosa ra-iisul wasaaraha ugu ciilayo gudaha madaxtooyada oo maalmihii dambe ammaankeeda loo dhiibay. Waxaana Mahad Salaad isagoo dhex taagan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu hanjabay in xilka qaadis lagu samayn doono haddii uu isku dayo inuu xilka ka qaado xubno wasiire ah oo dhowaan ra-iisul wasaaruhu u hanjabay. Mahad Maxamed Salaad oo NISA qaabilsan ayaa u muuqda si weyn hadda inuu usoo farageliyey khilaafka maalmihii dambe u dhexeeyey xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiire ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare Xamse uu ugu hanjabay inuu xilka qaadis ku samaynayo, inta aysanba jawaabin Mahad Salaad ayaa arrinta soo galay oo muuqda in si weyn loola wadaagay xaaladdu halka ay marayso. Waxauna dhanka amniga iyo sidoo kale awoodda xildhibaanadaba ugu jawaabay ra-iisul wasaare Xamse uu sheegay in xilka laga qaadayo, ra-iisul wasaare cusubna la magacaabayo. Mahad Salaad iyo tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale jawaabta ra-iisul wasaare Xamse laga filayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Robow, wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo wadahadal toosa inuu la furo dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Robow ayaana tilmaamay in muhiimay tahay xilligan oo xaaladdu ku adag tahay, sida uu sheegay, dagaalamayaasha Al-Shabaab in wadahadal lala furo si xal un loo gaaro, dagaalkuna uu u joogsado. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana, waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in heshiis uu la galo Tigre, maadaama uu sheegay inay isku dhammaanayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa deegaanada ee sida gaarka u tababaran ee booliska iyo sidoo kale TPLF oo ciidamadeeda Tigreegu ay si weyn isaga difaacayaan dagaalkana ugu riiqme. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu si weyn u ciilay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo ugu tegay xafiiskiisa. Mahad Salaad ayaana ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha in uu si toosa xilka qaadis ay ugu samayn doonaan xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda maalmihii dambeba waxa uu wajahayay culayso kaga imaanaya xafiisyada kala duwan ee madaxweynaha iyo sidoo kale golaha shacabka guddoomiyahooda oo kaashanaya dhinacyada amniga qaabilsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn u dareensan tillaabooyinka u qorshaysan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ammaanka guud ee madaxtooyada ku wareejiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad waxaa hadda uu si toosa u soo farageliyey madaxtooyada Soomaaliya, isagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka kooban ee ka dhexeeya oo saameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada si toosa ugu muuqda hadda inuu usoo farageliyey isagu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida Warqaba TV horey u baahiyey, waxa uu hanjabay xukuumaddiisa, kulan deg deg ah ayuuna la yeeshay. Waxaa sidoo kale uu qorsheynaya in xilka qaadisu ku sameeyo saddex wasiir iyo sidoo kale xubno kale oo weli isha uu ku hayo, islamarkaana waxa uu arkayey xubnahaasi inay furfurayaan wax walba oo isku talo, tillaabo walba oo isku daya u qaadana xubnahani ay gadaal ka furfurayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay saaxiibadiisa in xubnahan xilka qaadisu ka samaynayo, taasoo markii dambe si weyn baraha bulshada laisula wadaagay. Ra-iisul wasaaraha tan iyo xilligaasi ma jirto wax tillaabo cad oo uu qaaday oo uu kaga argoosanayo xubnahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga kaga agdhow kana tirsan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha waxa uu hadda la kulmayaa hanjabaado culus oo ka dhana ammaankiisa. Waxaa sidoo kale si weyn loogu celceelay gudaha xafiiskiisa. Mahad Maxamed Salaad oo gebi ahaanba loo dhiibay ammaanka madaxtooyada, si weynna gacanta uga haya madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu tegey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna kala hadlay arrinta xilligan taagan iyo sidoo kale hanjabaadaha uu dirayo golihiisa wasiirada. Mahad Salaad waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan ku dhiiran karin wax hanjabaada inuu u diro xubnaha golaha wasiirada, wuxuuna sheegay xubnahan ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin kuwa xaqa u leh inay matalaan beelahooda, islamarkaana si weyn ugu soo dhabar adeegay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yimaado meesha maanta uu joogo uuna hogaamiyo guud ahaanba dalka. Mahad Salaad waxa uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu wajihi doono culays dhinacyo kala duwana.
Maadaama ay si weyn dhinacyadan ugu muuqdaan inay isugu dhow yihiin. Culaysyada uu wajihi karo waxaa ka mid ah in ammaankiisa uu qalqalgeli doono, maadaama ammaankiisa uu mas-uul ka yahay Mahad Maxamed Salaad oo hadda si weyn ay isku hayaan. Arrinta kale ayaa ah in maalmihii dambe ay isku soo dhowaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ay ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka, balse markii dambe waxaa iskhilaafay guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Xaaji Yaasiin oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haweenaydan maalmihii dambe waxay aad isku hayeen guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waxaana hadda soo baxaya in iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ka taageerayso in mooshin laga keeno ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Sacdiya waxay si toosa u sii wadatay hawsheeda, maalmihii dambena waxay u muuqatay in si weyn ay u saluugsan tahay hannaanka hogaamineed ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxa uu hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in wax wada hadala lala furi karo dagaalyahanada Al-Shabaab. Robow waxa uu sheegay inuu hogaamin doono wadahadallada lala gelayo dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay muhiim tahay in guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada qayb qaataan howlaha la xidhiidha la hadalka Al-Shabaab iyo sidoo kale qaabkii wada hadal toosa loola furi lahaa dagaalyahanada. Mukhtaar Robow waxa uu ku qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in awooddii dagaalyahanada Al-Shabaab hadda ay isdhintay, dagaaladu ay wiiqeen, islamarkaana hadda ay diyaar u noqonayaan tillaabo walba oo ay wada hadal kula gelayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu la tashanayo la taliyaashiisa dhanka ammaanka iyo xubnaha qaabilsan dhanka ciidamada, xubnaha hogaaminaya dagaalada iyo sidoo kale wax walba oo la xidhiidha howlaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay uga baahan tahay wadahadalka. Robow ayaana u muuqday si weyn hadda inuu soo dhoweysanayo saaxiibadiisii hore ee duurka ay ku wada jiri jireen ee dagaalyahanada Al-Shabaab, uuna doonayo in gebi ahaanba uu ka hor istaago dagaalada kala duwan ee xilligan qaybo ka tirsan gobollada dalka looga qaaday, iyadoo ay muujinayso tillaabooyinka uu qaadayo in wax wadahadal iyo waanwaan xilligan soo dhow aysan jirin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmedna waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in wadahadal toos ay la bilaabaan dagaalyahanada Tigre. Itoobiya ayuu sheegay waayihii lasoo dhaafay in si weyn ay isugu dhammaadeen, labadii sane ee tagtayna dabkuu ka holcayay gobolka waqooyiga Itoobiya ee waa gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigre. Waxa uu sheegay in wadahadal hadda uu bilowday, heshiis hordhaca uu jiro, islamarkaana dhowaan si toosa qalinka loogu duugi doono heshiiskii ugu weynaa. Abiy Axmed waxa uu sheegay mar kale inuu doonayo inuu qaato biladda nabadda oo uu ku soo afjarayo dabka ka hulaaqaya gudaha waddanka Itoobiya. Itoobiyaanka ayaa u muuqda sannadihii lasoo dhaafay in si weyn ay isugu dhammaadeen gobolkii haysan jiray Itoobiya, Afrikana farta ugu yeeri jiray ee Tigre ayaa u muuqday inuu noqday dambas, islamarkaana isku beddelay meelaha dadka lagu cadaabo, iyadoo dadkii sii baashaali jirayna ay maalmihii dambe ahaayeen garab rarato inta badan iska dhiibay waddamo markii hore iyagu ay farta ugu yeeri jireen. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.